Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guddoomiyaha degmada Baraawe iyo maamulkiisa, injineerada wasaaradda waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee degmada Baraawe, gaar ahaan qaybta dhismaheedu gabagabo maraya ee xarunta TB-da, iyagoo u kuurgalay habsami socodka dhismaha qaybta cusub ee isbitaalka laga hirgelinayo. Waxa uu warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee isbitaalka, injineerada wada dhismaha. Sidoo kale waxa uu kormeeray dhismaha ka socda wadada xiriirisa eelboorka iyo magaalada oo maraya gabagabo. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka iyo injineerada wada dhismaha oo kelmado kooban ka hadlay.
Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybtan cusub, qaybta TB-da loogu talagalay waaye. 11 qol iyo laba barxad oo waaweyn ah ayuu ka kooban yahay iyo mooradiisa. Waxaan la bilaabay dhismihiisa 2021-da bisha sideedaad. Waxaan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo 2025-tii inuu soo dhammaado bisha koowaad. Waxaana khaasatan mahad iskale ugu diraynaa madaxweyneheyna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud.
Guud ahaan wadadan wayba ka bilowdaas magaalada gudaashe Baraaw, Balambalis yaa ka bilowdaas ilaa iyo weydiirasa airportka magaalada, taasoo markaas ka xiraas magaala Bareeso Baraaw, Baraaw soo kale kiiraas airport kiiraas. Wadada wayba muhiim ay tahay isku socodka deegaanka iyo dadka bulshada iyo deegaamada ka hareeraysan oo guud ahaan wayba isticmaalayaan si maalin ay isticmaalayaan dadka beeraleyda, dadka xoolo dhaqatada, dadka guud ahaan oo ganacsatada wayba adeegsadayaan.
Waxaan ka soconnaa qolada UNOPS oo ilaalinaysa mashruuca tayadiisa. Marka horena lahayd nashqadii iyo designkii waddada lagu dhisayey. Alxamdulilah, shaqadu meel wanaagsan bay noo maraysaa oo aad u qurux badan. Waxaa noo dhammaaday 70% shaqadii waa noo dhan tahay. Waxaanu ka soo bilownay magaalada gudaheeda oo kilomitir zero noo ah ilaa airportka. Waxaa noo dhammaaday earthworkskii oo si fiican oo wanaagsan oo tayo lagu dhammaaday. Waxaa dhammaaday subgrade workskii oo shamiito lagu qasayey 0.5% ah. Waxaa iyaduna 3 kilomitir iyo saaid noo maraya subbase layerkii. Wixii ka dambeeya waa waddada layeradii, maxaan idhahdaa, gebagabada ahaa oo magaalada ilaa 2 kilomitir iyo 800 oo mitir waxaa laga dhigi doonaa shub. Shubkaasaa markaa sida ugu dhaqsaha badan shaqadan inoogu xiga haddii aan la idhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada degmada Baraawe iyo guddoomiyaha degmada Baraawe oo iyagana dhankooda kelmado ka jeediyey.
Inshallah na kuwashukuru wantu awajoshisho kazi iyi na asa madama iko gewgewe ina kumalo namshukuru mudane Laftagareen inshallah na wasaaradda arrimaha guud.
Runtii hadda waxaan joognaa isbitaalka weyn ee Baraawe, qaybtiisa TB-da oo la dhisay hadda si casriya loo dhisay. Qaybo kala duwanna aan hadda ku soo aragnay service maraan soo sameynay hadda wasiirka uu nala socday, haddana uu gabagabo marayo. Isbitaalkaas runtii baahi badan ayaa ka jirtay, waa burbursanaa. Wasaaradda iyo maaragtay deeqbixiyaasha ayaa naga soo gaaray intaana ka qabta hadda. Runtii isbitaalkan waxaa loo dhisay si casri ah, waxaana si tayalana waa loo dhisay. Waxaan meesha hadda aan taagannahay isbitaalka intuu la eg yahay ayuu inta kale dhulka ku jiraa. Aadaa loogu taxdiray, injineeradu way ku mahadsan yihiin iyo wasiirka. Insha Allahu tacaala intaasoo howlo meesha ka socotan waxaa aabbo u ah madaxweynaha stateka dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasiirkii howlaha guud, madaxweyne, waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasiirkii wasaaradda howlaha guudna hawshii aad u dirtay inta badan wuu qabtay.
Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa.
Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay qaybtan waa qaybtii, maxaa la yidhahdaa, bukaan socodka iyo bukaan jiifka ee qaybta TB-da. Wuxuuna ka kooban yahay 11 qol, 14 qol kalena waxaa waaye waa servicekii. Qalab loogu talagalay ayaa jiro manaa lagu adeegayo bulshada oo asagana la keeni doono haddii la yidhahdo, qaarna ay yaalaan. Qalabkaas iyo howlahaas waxaa la rabaa agaasimow idinkii maamulkiina degmadiini iyo meeshaan saan u qurux badan markii laydinku wareejiyay bil gudaheedii inay meeshii ay ahaato, haddii 10 sano laydinku yimaado inay sideeda nadiif u ahaato, inay howlihii ay ka socdeen ay sidooda ugu socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaya mas'uuliyadda idinka saaran hantidaas iyo maalkaas oo loogu deeqay dowladdan inay idinkuna gacantiina ay gasho si bulshadana adeegii ku habboonaa ay u helaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan bil gudaheedii, siduu injineerka noo sheegay, inaan xarig jarkii la sameeyo oo waa isku soo noqon doonnaa annaga iyo wasiirkii caafimaadka oo isla soconna ayaa imaan doonna markuu dhammaado.
Markaasaan haddana macal guddoomiyaheeni iyo inagoo isla socna haddana xarag jarkii yaan samayn doonaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan siin booqanno haddana jidadkii la dhisay oo ugu weyn yahay jidkan magaalada ka baxay ilaa airportka taga, xaaladihiis inaan ogaano, asagana aan soo qiimayno oo aan warbixin aan ka dhageysano injineerada mas'uulka ah. Kadibna aan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii challenges ama yimaado sidaan ugula qayb qaadan lahayn aan meeshii aan ula fulinay inaan kala shaqayno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo.